Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygo ah Axmed Nuux Ismaaciil, deganna Boon. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu yahay inaanu ka hadalno oon warkayga gaadhsiino dhammaan madaxda dalka Somaliland oo u sarreeyo Madaxweyne Muuse Bixi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Iyo hadalkan shirkaygan waxa uu yahay aan ka hadlaya cidda ay khuseyso, ah wasiirka caafimaadka. Shalay magaalada Boon waxaa ka dhacay inay qolo raxani kusoo duusho magaalada Boon, MCH-ka Boon, iyagoo sheeganaya inay ka socdaan caafimaadka iyo hay-adda la idhaahdo Save Children, taas oo ay kusoo duuleen hal shaksi oo gabadha oo ka shaqeysa MCH-ka Boon. Duulimaankaas wuxuu ahaa, wuxuu ku koobnaa hal shaksi oo la shaqeysa 27 qof oo ka shaqeysa MCH-ka, hal gabadh la shaqeysa oo gabadhaas ka soo jeedo beelaha degan Somaliland ku dhan, oo beeshaasi tahay la beesha Habar Cafaan, in ay yidhaahdaan shaqadii baanu kaa qaadnay, shaqadii ayaanu kaa qaadnay. Sabab ay kay qaadeen i sababeyn waayeen. Gabadhaasi cabudiyadii ku dayeen inay ay dokumentiyadii, waraaqihii WFP da iyo ay u haysay inay xoog ka qaadaan iyo hay'adda safety. Arrintaas waxay noqotay arrin xumo foolxumaa. Waxay noqotay in la isku dilo oo la isku hor keeno beelihii wada deganaa Boon ee ku magacawnaa magacooda guud ahaa Dhagaxjoog. Sababtaana waxaa lahaa oo arrintaasi soo farageliyey isku duwaha gobolka ee caafimaadka iyo madaxa MCH-ka gobolka Awdal. Labadaa nin baa wata hawshaas, iyagoo oo ku kacay wax aanaan dadka qancin, caafimaadka intii ka shaqeynaysa gabadha la shaqeynaysa in aana qancin, dadka intii kale aana qancin. Markaa waxaan leenahay u digaynaa, war maanta falkii halkaa ka dhaca waxaa ka mas-uula labadaa inaan sheegay, isku duwaha iyo madaxan MCH-ka gobolka Awdal ayaa isku diray, iskana hor keenay bulshadiiba deganeed Boon, isku diray oo isku hor keenay dadkii caafimaadka wada ahaa ee magaca kooxda caafimaad ku midoobay ee ku wada shaqaynayay, bulshada ugu shaqaynayay, inay isku hor keenaan. Arrintan arrin falkan weeyaan. Marka anagu waxaan leenahay oon leenahay digniin u diraynaa oo baaq u diraynaa dhammaanta aan sheegay madaxda sare ee Somaliland: war halkaa wixii beri ka dhaca waa waxaan anaga ku jirna maaha, waa wax raggaas soogaan, raggaasina ay kala xisaabtami doonto dowladdu. Waa ka baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka duulaynaa oon gurmad ka nahay cadaalad darrada Boon ka dhacday. Waa siduu Axmed u sheegay, annagu gurmadka iyagu iyo hadalka iyagu taasuu daaran yahay. Assalaamu calaykum.
Anigoo la yidhahdo Cumar Ismaan, waxaan leeyahay dadka degmada Boon baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ku hadlaynaa dadkii wada deganaa ee wada noolaa, dhib iyo dheef ba isku kaashanayay. Dhibta uun dee in la wadaagana, in dheeftana la wadaagaa qurux badan. Marka waxa weeye cadaalad darradaasi ciday khusayso haddii degdi wax looga qaban waayo, wax ka shaqaynayo oo shaqo ka soconaysaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha beesha Habar Cafaane degmada Boon, waxa weeye haad habeenkaca wixii kiciye buu qabaa. Waxaa maanta halkana keenay inaan ka hadalno iyaan qabnaa. Waxaa shalay ka dhacday cadaalad darro foolxun ayaa ka dhacday Boon. Haddii aan anagu mas-uuliyiintiinaana cid wax naga ogeysiisay ma ay jirin. 27 qof iyo shaqaalaha wasaaradda ah, inan ayaa qoyska aan ka soo jeedno Habar Cafaana ah. Waxa weeye ku kor cadaalad darrada ay jirtay oo inaan dee 10 anigu aan lahaada ay ahayd shaqaalahaas oon xaqna u leehay ya haddana inantaas kuraa ku jirta 4 sano iyo waxay shaqaynaysay bar bay shaqaynaysay. Muddo iminka bil ah ayaa gabadhaa culays la saaray sidii xilka looga qaadi lahaa, iyadoo oon la soobayn. Si khasaba ayaa laga qaaday. Saddex nin oo isku reeraana ka qaaday iyo maamulka degmada Boon. Saddexda nin waa isku qoys kulaata weyjana, hadday isku duwaha tahay iyo hadday Naasir tahay iyo ka guddoomiyaha Boon caafimaadka hadday tahay, saddex baa isku qoys kulaata weya. Maamulkuna uu raacsan yahay. Beeshu markaa way kacday. Wixii meesha ka dhaca, mudane wasiirka caafimaadkan la hadlayaa.
Waxaad kala xidhiidhaysaa ciddaas ayaad kala xidhiidhaysaa. Waxaa leexi ka dhacana mas-uulka manaan lihin. Caafimaadkuna wuxuu shaqayn doonaa marka aan helno waxa annagu aan xaqa u leenahay oo ah ugu yaraan 10 qof waa inaan hello weji, markaasuu caafimaadkuna shaqayn doonaa. Sidaas ayaan inii sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantii meel kastoo joogtaan.